Beri baa anoo meesha Kuwait safar ku jooga ayaa niman dhallinyaro idaacaddii ka sii daayeen qur-aankaygo. Markaase waxay dhaheen, waxaan rabnaa maanta fursaan haysanaaye, masaajidka salaadda noo dheeree. Markaasaan, war haddee haddaan dheereeyo oo hadhow lii qabsada ka warrama? Marka waxay dhaheen, maya, waa isnaqaanaa oo annagu xaafad keliya nahayo, kullina waa jecel lahaye, noo dheeree. Xogay baan akhriyay, adugu ma sii dheerayn, waxaan u malaynayaa laba rubac iyo baan ku tukaday. Ileen maba aynan filaynine, nin aan iyaga ka tirsanayn oo waddada iska marayey baa ku soo leexday oo duqa, salaaddii buu nala tukaday. Salaaddii markii laga baxay, anuu halkaan fadhiyaa, waan soo jeedsaday, wuu soo kacay, hortayduu yimid halkaasuu. Marka wuxuu bilaabay canaan iyo cay iyo isugu jirta. Wuxuu yidhi, ninkaagan, أنا عندي سؤال، هذه الصلاة هي صلاة قيام ولا صلاة العشاء؟ Ma qiyaam baad tukanaysa mise cishe? Cishe. Anigoo iska aamusay, ma u jawaabin. Dabadeedna waa canaan buu galay: ليش تفتن الناس؟ وليش كذا؟ وليش تطول على أنت؟ ما تتقي الله؟ ما تعرف الناس؟ مرة قال الرسول صلى الله عليه وسلم فيهم الضعيف وفيهم كذا وفيهم ذا الحاجة. Xadiidkaasoo korka ay ka wada hayaan, من صلى بالناس فليخفف, korkaa laga wada haya. Kii buu igu dul akhriyey, anigu iska aamusay. Anigu dhibba malo dee, musaafir baan ahu iska tegaya, laakiin nimankiiba aad u yaxyaxay oo aad u xishooday, ila mayna filayn. Hadhow iyo cudurdaatay, waxaa wallahi ninkan waa maalintii koobaadeen aragno, weligeenna maanaan arag, waa un lanagu imtixaanaya mooye. Laakiin maa sha Allah, idinku waa fiican tihiin. Salaadda haddii laydin dheeraya xataa dan kama gelaysiin, waa iska ogoshiin yani.